Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa u waaweyn.
Digniin laga soo saaray hubka ay guryahooda ku haystaan askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dib u dhaca ka jira Hirshabeelle oo la sheegay inuu sabab u yahay musuq maasuq baahsan ee ay sameeyaan madaxda sare ee maamulkaasi.
Caruur iyo haween caafimaad darro ugu geeriyooday deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud.
Howlgal ka dhan ah mootooyinka oo ka socda qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mida ganacsatada gobolka Banaadir.
Xildhibaanno maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka.
Ajaanib ka tirsanayd Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe.
Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay gantaal cusub oo nuuca riddada dheer ah.
Iyo in ka badan 100 arday oo Hindiyaan ah oo lagu xiray dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 3da bisha labaad sanada 2019-ka.
Aan ku bilownay, digniin ayaa laga soo saaray hubka ay guryahooda ku haystaan askarta ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo shakhsiyaadka kale ee shacabka ahba, waxaana soo saaray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaale Sare Cabdulaahi Buule Kami, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu digniin culus u diray saraakiisha ciidanka dowladda ee hubka sharci darada ah ku haystay guryahooda. Waxa uu sheegay xeer ilaaliyuhu in tillaabo cad laga qaadi doono ciddii lagu helo iyadoo si sharci dara ah hub ugu dhex haysata xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Hadalkiisa ayuu sii raaciyey in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah dadka hubka ku dhex sita xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu amray in si deg deg ah loo diiwaangeliyo hubka iyo gaadiidka ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya.
Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xili muddooyinkii ugu dambeeyey ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya dil u geysteen dad rayid ah ee aan waxba galabsan, iyadoona ay ugu dambeysay dilkii shalay hooyo 8 carruur ah haysatay loogu geystay isgooska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in amarka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku dhaqangeli karo.
Dib u dhaca ka jira Hirshabeelle ayaa la sheegay in sabab uu u yahay masuq maasuqa baahsan ee ay sameynayaan madaxda sare ee maamulkaas. Warbixintan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaheenna Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Wax ka badan 2 sano ayuu dhisan yahay maamulka Hirshabeelle oo ku midaysan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ma jirto ilaa hadda horumar la taaban karo oo uu sameeyey maamulkan. Dhibaatooyin badan ayaa ku habsaday shacabka ku dhaqan deegaamada Hirshabeelle, haba ugu darnaato amni xumo, colaad beeleedyo soo laalaabtay iyo isbaarooyin xaddhaaf oo ay dhigtaan ciidamada, islamarkaana lacago looga qaato shacabka. Marka laga soo tago dhibaatooyinkaasna, waxaa shacabka ay bixiyaan lacago canshuuraha oo maamulka ay siiyaan, taas oo aan waxba loogu qaban. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa lacago bil walba ka hela dowladda dhexe ee federaalka, taas oo uu xildhibaan Batalaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Hirshabeelle cadadeeda ku sheegay 710,000 oo dollar.
Hirshabeelle ilaa hadda intaa ognahay dowladda federaalka waxaa ka soo gasho 710,000 oo dollaraa soo gashay bishii. Wasiir dowlaha maaliyadda yidhi, ani ma dhihin ah, waana sidii xildhibaan Culo uu sheegay, way rekoord garaysan tahay, 500 oo meela iyo 210,000 oo meela.
Waxaa intaasi dheer lacagaha canshuurta ah ee laga qaado keliya kastamyada ku yaalla Shabeellaha Dhexe oo la sheegay inay ka soo xarooto 10,000 oo dollar lacag ka badan maalin walba, lacagahaas oo madaxda Hirshabeelle si hoose ay u kala qaataan, sida uu mar kale sheegayo xildhibaan Batalaale.
Kastamada Hirshabeelle ee leedahay oo amba Shabeellaha Dhexe ku yaallo amba Hiiraan ku yaallana waa la ogyahay inta ka soo xarooto. Xildhibaanada oo gobolka Hiiraan ka soo jeedo, khaasatan xildhibaanadii muddadii ugu dambeysay xaggaas joogay, iyagaa nooga fara dhudhuuban, ayagaan u daynayaa. Aniga intaan ogahay gobolka Shabeellaha Dhexe maalintii waxaa ka soo xarooto inta u dhexayso 10,000 ilaa 15,000 oo dollara maalinta ka soo xarooto gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda maaliyaddana waxaa ku dhacdo 4,000 oo dollar oo keliya markay ugu badan tahay, markay ugu yartahana 2,000 ku dhacdo. Inta ka sokaysana si hoosaa lagu kala qaataa, ama madaxweyne ha qaato ama madaxweyne ku-xigeen ha qaato.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax ayaa si toosa shaaca uga qaaday musuq maasuqa ka jira Hirshabeelle ee madaxda sare ay sameeyaan, isagoo sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uu nin walba jeebka ku shubto lacagaha canshuurta ah ee laga qaado gobolka uu ka soo jeedo.
Lacagta Hiiraan ka timaada oo dhaqaalaha faraha badan waxaa muxuu ahay qaato guddoomiyaha gobolkii ku-xigeenadiisu dhinaca wakiilkii madaxweynaha u joogay oo muxuu ahay iskudubaha ahay oo madaxweynaha usoo tuuro magaciisa iyo guddoonka baarlamaanka oo ayagana shib aan ahayn dhinaca Hiiraan. Waa saas. Gobolka Shabeellada Dhexe lacagta laga qaado oo sida uu noo sheegay xildhibaan Colow, madaxweyne ku-xigeenka asana cuna lacagtaas, cid kaloo cunta ma laha.
Jowhar waxay caasimad u tahay maamulka Hirshabeelle, 2 sano ayuu ku shaqaynayaa maamulka, haddana dadka ku dhaqan dhibaatooyin badan ayay qabaan marka loo eego burburka waddooyinka oo marka roob yimaado aanan la mari karin, nadaafad xumi jirta, mugdiga magaalada ka jira maadaama leerarkii ku shaqaynaya cadceedda intooda badan ay u dameen cilad bixin la'aan. Iyagoo uu haysto dhibkaa oo dhan ayaa haddana loogu daray ganaax. Inkastoo uu guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey is-hortaagay shacabka dhibaataysan in lasii dhibaateeyo, haddana waxaa loo sheegay in amarka dadka lagu ganaaxayo uu ka soo baxay madaxda sare ee Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne xigeenka. Cabdulaahi Xaaji Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa caddeeyey inaysan jirin wax lagu qabtay lacagaha dadka laga qaado iyo midda dowladda dhexe ay siiso Hirshabeelle, ka xildhibaan ahaana lacagahaas aanan la siin, xitaa ay la'yihiin iyaga xuquuqdoodii.
Ilaan waxay soo dhiibaana nala siimaayo, wixii meeshaan ay ka aruursana na siimaayaan. Ummadana wax loogu qabo, jid la dhisa male, isbitaal la dhisa male, iskuul la dhisa male, wax la qabto horumar male dalka. Balaayaaba dib noo qabsato.
Baabuurkeena kumana jirna, kumana soo mari karno, kumana socon karno, kana shaqay maayaan. Ciya ayaa loo ciidamaya hali.
Haddii baarlamaanka Hirshabeelle ay ka cabanayaan xuquuq la'aan, dowladda dhexena ay Hirshabeelle siiso bil walba $710,000, canshuuraha laga qaado dadka ku dhaqan labada gobolna ay ka badan yihiin maalintii $20,000, xaggee ku baxdaa lacagtan? Tani waxay caddayn u tahay musuqmaasuqa baahay ee ka jira Hirshabeelle, isla markaana curyaamiyo howlihii shacabka loo qaban lahaa. Marka laga hadlo dowlad goboleedka dhexdiisana, Hirshabeelle wasiiradeeda waxaana loo hirgelin ilaa iyo hadda xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Yuusuf Abubakar Naamkenen, Shabeellaha Dhexe.
Wariyaha idaacadda Kulmiye Yuusuf Abuubakar ayaa warbixintaas magaalada Jowhar inooga soo diray. Markana haddaan eegno gobolka Galgaduud, carruur iyo haween ayaa lagu soo warramayaa in ay caafimaad darro ugu geeriyoodeen deegaan lagu magacaabo Dhabad oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb ka soo diray.
Shan qof oo isugu jira carruur iyo haween ayaa la sheegay in deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud ay ugu geeriyoodeen xaalad caafimaad darro oo ka jirta deegaanka Dhabad oo 40 kilomitir u jirta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dadkaasi la sheegay inay geeriyoodeen ayaa waxay isugu jiraan dad u dhintay cudurka shubanbiyoodka iyo haweenka uurka leh oo xilliga foosha markaa la gaaray qaarkood dhex intaa lasii waday ayaa geeriyoodeen kadib markii la waayey waxyaabo lagu dabiibo, maadaama deegaanka Dhabad uusan lahayn xarumo caafimaad oo bulshada ka haqabtiri kara baahiyaha dhanka adeega caafimaadka, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha deegaanka Dhabad Aadan Cabdinuur Galaal Aadangebi.
Oo qaar ku dhintay markastaa tuulooyinka meesha ah, qaar magaalada dhexeeda ku dhintay. Intii la yidhi hala qaado aan mataqaanaa laga gaari waayo oo adigu meeshii joogto ilmihii naagtii umul weye waxaa layihahaa intaysa umulinin oo meesha ilmuhu ku xumaadaan. Adigu dadkaa saddex magaalada dhexeeday ku dhinteen, laba waxay ku dhimatay kuwa la yidhaahdo mataqaanaa magaceeda Bilaahow, mid quraanyadayda ku dhintay sidaan anigu ogaa iyo sida naloo soo sheegayo. Kuwa kale oo kasii badanna anaa ka warrayna kaba sii badan. Laba cudur bay horta u dhintaan, oo mid waa carruurta oo shuban bay u dhintaan, midna waa naagaha umulahaya oo ilmihii ay ku xumaadaan oo meel la geliye aan lahaynin, oo intaan meel la gaarsiinan werwareegayo meeshii sidooda ayaga ilmihiiba ku wada dhintaan. Meeshaa waxaa taalla dhibaataa taalla, hayad caafimaad la-aan baa taalla. Anigu waa dacwoonay, waxaan u dacwoonay dowladda federaalka, xataa waa u gudbinay, Galmudug waa u gudbinay. Haddee wax laga qabtayna ma jidho. Hayadihii samafalka ahaayo markii aysan jirin maamul goboleedyadu aysan jirinin iska imaan jirayoo amar la-aanta ku imaan jirana haddee maba jirtayo. Waxaa jooga meesha la yidhaahdo ama Galmudug ha noqoto ama federaalka ha noqoto bay soo maraan. Meeshaa dhibaatadaasaa ka jirta. Hay'adihii mataqaanaa in dowlad soo didho ama Galmudug soo didho ama federaalku diro maana hay'ad ka imaanaysaa ma jirto, ma maqasho.
Aadangebi guddoomiyaha deegaanka Dhabad waxa uu intaasi ku daray in deegaanka uusan lahayn xarumo caafimaad oo laysku hallayn karo, sidaas darteedna maamulka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ayaa ka codsanayaan in gurmad caafimaad oo deg deg ah lala gaaro shacabka caafimaad darrada ku hayso deegaanada hoos yimaada deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa wax soo dejiya. Xafse Khaliif Cumar ayaa ka waramaysa.
Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyadoona diiradda lagu saaray kulankaasi muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga sidii ay ganacsatada ula jaanqaadi lahaayeen maalgashiga shirkadaha caalamiga ee dalka kusoo wajahan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dalka ay imaan doonaan ganacsato ajaanib ah, kuwa oo doonaya in Soomaaliya ay maalgashadaan, taana ay keentay kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ganacsatadu ay yihiin, ayuu yiri, udub dhexaadka dalka.
Kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarka dhaqaale ee imaan doona, aaminaada dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogaysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan maaragtay maalgashi iyo lacag ay dalkan ku maalgashadaan. Wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kabaniyo waaweyn ay ahayd. Waqti ka horna saasoo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baanu u qabanay maaragtay business forum Soomaalida iyo ganacsatada Talyaaniga, ganacsatada Finland, ganacsatada Masaarida. Marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo, marka oo maalgashadayaal imaanaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Howlgal ka dhan ah mootooyinka ayaa waxa ay ka socdaan qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada mootooyinka wataahina waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in ciidamada ammaanku ay mootooyinka ka reebanayaan, hase haatee ay iyaga fasaxayaan. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay ilaa saaka ciidamada boolisku waxa ay ka wadeen howlgallo lagu uruurinayo mootooyinka labalugoleyda. Dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka labalugoleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan garanaynin waxa lagu haysto mootooyinkooda oo ay sheegeen in ciidamadu ay ka aruuriyeen. Qaarkood ayaa inoo sheegay in la weydiiyey damiin, islamarkaana ay u malaynayaan amarkani lagu aruuriyey mootooyinkooda inuu ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir.
Wallaahi ma naqaano. Xalay aniga 3 sac ayaa liigu qabtay isgoyska dabka. Waxaan weydiiyey wax liigu haystaa, lii sheegaan mootadana sharciyay leedahay. Sidii liisoo waday saldhigaa liigu soo xiray. Muddo adiga 5 saac baraa lii sii deeyey, deysmadana damiinay ahayd. Waxaan weydiiyey mootadeeda wixii lagu haystay in lii sheegay. Markaasaa lii dhahay waa wax ka soo baxay gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ayaa arrintan soo bandhigay. Saaka markaa imaaday, wax hadda anaga oo nalaga qaado nala dhahay macnaha barnaamijkaasaa nalagu haystaanin ma jiraan. Ilaa hadda waa yaabanahay.
Anoo meesha shaqadaa ka soo baxay, subaxdii aa shaqo soo galay, sii socda hooyaayo aa laga qabtay. Kuwa jakboontii joogaan waxay dhaheen intaa u socotaa xaafadada oo socdaa waa hooyanayaa dhahay. Waxay dhaheen saldhiggaa lagaa rabaa. Saldhig mootadeeda waxaygu ay leeyihiin edhikaarkeyga waa wataa, sharciga wixii dhan waa tusiyey, sharci wax dhan ma rabneen dhaheen. Saldhiggaa nalgeeyey. Marka saa u joognay gudaha nalgeeyey, balaanka soo baxaa nala dhahay. Qof walba damiinaa laga rabaa la dhahay. Nafsad ahaanteena damiin nagala rabay. Mootadan beris waxay 2 sac imaadaa nala dhahay. 2da sac waa imaanay, danaystaa nala looya. Haddana mootooyinkiina wix lagu haysta ma naqaano.
Aroortii hore ayaa micnaha shaqa u cararayay, waa soo baxay, isgooskan debka ayaa lagu helay, waa lay qabtay. Marka waxaa lee dhahay adiga damiina lagaa rabaa, jooji mootada. Mootadii sidiin ku joojiyey. Marka waa lay soo waday, saldhigaa lee keenay. Wax alaal wixii lagu haysto ilaa hadda ma sheegi kari, waa weydiiyey.
Dhanka kale, ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan howlgalkani lagu aruurinayo mootooyinkani loo yaqaano labalugoleyda.
Xildhibaano ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka, waxaanay ka tirsan yihiin xubnahaasi baarlamaanka Galmudug. Yunis Duraan Cali warkan aynoo faahfaahiyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wada jir ah uga qayb qaateen ololaha isxilqaani ka socda xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta iyo tiyaatarka qaranka. Xildhibaanada ka tirsan maamulka Galmudug ee maanta ka qayb qaadanaya ololaha isxilqaan ayaa waxay sheegeen in ololahan dartiisa ay uga yimaadeen gobolka Galgaduud. Cabdinuur Geyle Rooble, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada maanta ka qayb qaadanaya ololaha isxilqaan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada ololahan ee dib lagu dhisayo xarunta tiyaatarka.
Galmudug ah in aan ka soo qayb galno barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo, lagu nooleynayo dalka. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inay tahay markii ugu horreysay oo maamul goboleedku ka soo qayb galo barnaamijkan isxilqaan oo madaxda qaranku ay ku baaqday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waa imaan doonaa insha Allahu. Waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedyada kale in ay nagu daydaan kana soo qayb galaan shaqada qaranka. Xubbul wadan min al-iimaan, iimaanka bay ka mid tahay waddanka inaad jeceshahay. Marka inaad waddanka jeceshahay, inaad guriga joogto lama rabo, waa inaad ficil ku muujisaa oo aad ka qayb qaadataa barnaamijyada horumarinta dalka, inaad ka qayb qaadataa waay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maareeyaha guud oo ah runtii aad iyo aad u firfircoon, oo mahad celinayaa.
Isxilqaamtay ee ka soo qayb gashay dhismaha tiyaatarka. Amaa bacda, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan maamul goboleedyada meel walbay joogaanba inay ka qayb qaataan isxilqaamka, caasimadana inay uga qayb qaataan, gobolladuna inay uga qayb qaataan, oo gobolladuna ay dhistaan, caasimadana ay dhistaan. Intaas ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo u rajeynayaa maamulka maamul goboleedka Galmudug khayr iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay waa idiin bilownay, dhammaystirta inta idin dhiman.
Dhinaca kale, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya oo iyaduna kaltanka shaqada maanta qayb ka ahayd ayaa xarunta golaha murtida waxa ay soo gaarsiisay raashin iskugu jira noocyada kala duwan ee cunnada iyo xoolo nool, kuwa oo siday sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda ay ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan ololahan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Cabdi Khaliif Dhalac, oo kula hadlay warbaahinta xarunta tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu yidhi sidan.
Ay tahay taariikhdu bisha labaad 3deeda, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ahayd kaltankii isxilqaan. Runtii shaqaaluhu saaka subaxii hore ayay mataqaanaa iyagoo u soo diyaargaroobay inay maanta ka qaataan kaltanka, inay qaataan kaalintii ay ku qornaayeen. Si fiican bay maanta u shaqeeyeen. Waxaan leenahay runtii barnaamijkan waa barnaamij xukuumaddu ay ugu talagashay inay dadka Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliso inay iyagu wax qabsan karaan. Shalay waxaa lagu dhisay tiyaatarka iskaa u qabso, maantana 30 sano kadib waxaa lagu dhammaystirayaa isxilqaan weeye. Runtii waa arrin aan ka mahad celinayno, waa arrin dadka Soomaaliyeed haddii ay isku tashadaan aan aaminsanahay inay wax badan ay ka bedeli karaan maantay muuqaalka magaalada Muqdisho iyo dhammaan mataqaanaa Soomaaliya iyo xarumihii dowladdu ay lahayd oo muddada dayacnaa.
Maareeyaha xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan.
Xildhibaanada qaranka ee Muqdisho jooga weli nooma aysan imaan oo shaqada kama aysan soo qaybgelin. Marka in xildhibaano gobolka yimid ay ka soo hormaraan qaranka, haddii Alla kuroya ma aanaa filayn. Waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay ummadda dhamay matalaan ay hawshaan hogaamiyaan. Waxaa la yidhi haddii aan isxilqaanno ilaaheenna weyniyo, haddii aan isxilqaanno ilaaheenna weyniyo, udgoonow rasuulkiyo madaxdeenna addeecno, aayaheennu waa guul. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay maanta meesha hawshu marayso in haddii Alla kuro wasaaradda xanaanada xooluhuna xoola noo keento iyo raashin iyo haddii Alla kurro yahay inta shaqada lagu jiro wixii la cuni lahay, xildhibaano gobolka yimid ay maanta shaqada ku jiraan. Labadaas arrimoodba aadaan u soo dhowaynaynaa. Gobollada kalena waxaan ka rajaynaynaa inay inta ku daysadaan iyaguna ay shaqada soo galaan. Dalka lama kala xigo, waa loo siman yahay. Dalka kii dhisiyo kii duminaya kala durugsan oo kala darajo wacan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo maanta ka qayb qaadanayay ololaha isxilqaan ee tiyaatarka qaranka lagu dhisayo ayay ahaayeen. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ajaanib ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud, taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada, ayaa sheegay in la burburiyey saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen kontarool laga soo gala magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Tirada xubnaha la dilay ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ku dhowaad 22 dagaalame iyo saraakiil iskugu jirta Soomaali iyo ajaaniib. Xubnaha lagu dilay duqaynta ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan Bu'aale, ayaa waxaa ka mid ah saraakiil u dhalatay waddamo kale. Abuu Sulaymaan Cali Abuu Xudayfa oo haysta dhalashada dalka Yemen, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanaa xiriirka arrimaha dibadda, iyo Abuyaxiid Abumaniir oo Al-Shabaab u qaabilsanaa tababarada ragga fuliya weerarada isqarxinta, ayaa lagu dilay duqaynta ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, sida uu sheegay taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Marka laga soo tago hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka, ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan duqaynta ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ee la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil iskugu jirta Soomaali iyo ajaaniib.
Warka duhur ee KNN ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
In ka badan 100 arday oo u dhashay waddanka Hindiya ayaa lagu xiray dalka Maraykanka. Ardaydan ayaa waxaa la tilmaamayaa in tir ahaan ay gaarayaan 129 arday, waxaana loo haystaa dacwad ah inay iska diiwaan geliyeen jaamacad aan sax ahayn. Sabtigii, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegay in dibadbax laga sameeyey afaafka hore ee safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Dibadbaxyada ayaa waxaa lagu dalbanayay, sida uu wasiirku sheegay, sii daynta ardayda u dhashay waddanka Hindiya ee lagu xiray waddanka Maraykanka.
Warkii gudaha iyo kii caalamkaba waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com ayay dib uga baaran karaan.